Bal aduu is eego 60kii ama 70kii inteebaa kaa tagtay, adigoo weliba aan damaanad u haysan cumrulghaalibka inaad dhamaysan doonto, inteebaa tagtay? Manaa intiina caawa halkaa fadhida ka u yar marka la eego sanado badan, laga dhowr iyo 10 sannadood ama 20 sannadood inay cumrulghaalibkiisa ay ka tegeen. Ragga ciraystayna maxaad u malaynaysaa? Marka arrinta noocaasi waa inay nagu beerto rajada aynu ka qabno adduunyada inaynu sii joogno inaynu yarayno oo aynu noqonno abnaa'u alaakhira, kuwa aakhira indhaha hortooda ay u taalo oo aakhiro xusuusan oo aakhiro sii xaadxaadhanaya oo hagaajisanaya, wixii aakhiro ka xumaynayana ka toobad keenaya oo Ilahay uga noqonaya subxana wa tacaala, sahayna kala tegaaya adduunyada. Dadkana kuwaasaa u indheer garadsan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey sida Ibnu Maaja uu ku wariyey sunantiisa, man akyasu nnaas, dadka yaa u indheer garadsan oo u aragti dheer? Qaala calayhi salaatu wasalaam: akharuhum dikra lilmowt wa ashadduhum isticdaadan lahu, kooda geerida ugu xusuusnaan badan uguna diyaargarow badan, kaasaa dadka u indheer garadsan. Indheergarad maaha, waa doqon. Qofka adduunyadan isku ilaabay, geeri baan xusuusnay, iyadoo maalin walba dad amwaada hareerihiisa laga qaadayo ama warkooda uu soo gaadhayo, warka geerida uu soo gaadhayo, Ilaahay kitaabkiisa uu akrinayay ama lagu dul akhriyay, lagu tukanayeyna geeri mar walba uu xusuusinaya. Kaydhaa adduunyada sidhaa in badan baad sii joogaysa ee aan geerida u diyaargaroobin iyo waxa ka dambeeya, laysa bikayis.